Kolley halkan laba erayunbaa inooga bannaan: inaynu marka koowaad aynu u ducayno mas-uuliyiinta xilalka cusub loo igmaday kuna soo dhoweyno, iyo inaynu sii sabootino mas-uuliyiintii hore ee xilalka wasaaradda runtii ka hayay. Hadalka badankiisii iyo nuxurkiisii iyo qof walba wixii laga sheegi karayey mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii ay soo wada shaqeeyeen ee halkan ka sheeg ayaa ka wada sheekeeyey. Waxaa sharaf runtii noo ah ammaantaas iyo sharaftaas iyo mahadintaa faraha badan leh ee laydin mahadiyey muddadii iyo xilka hayseen. Qofka bini'aadanka ah xilka iyo mas-uuliyadda amba isagoo la xamanayo naanaysiyo iyo magaxxumo ayuunbuu ka dhaxlaa, amaba isagoo la jecel yahay oo la sabootinayo oo loo faraxsanyay sida tan maanta halkan ka dhacday mas-uuliyiintiinnii ayaa unbuu xilka iyo mas-uuliyaddii ka taga. Markaas inaad maanta waa guulaysateen, waxaana ku guulaysateen xilkii iyo mas-uuliyaddii, amba ha laydinka bedelo ambaba meel kale ha laydinka wareejiyo, idinkoo laydin jecel yahay oo laydin ammaanayo oo wanaaggiinna iyo sharaftiinna iyo qiimaha qaranka iyo guud ahaan dalkaba aa ku leedihiin dadkii idinla soo shaqeeyey ay idiin qirayaan. Taasaa maanta sharaf idin ah, taasaa maanta guul idiin ah, taasaa maanta taariikhdiin ah. Qofku bini'aadankiina xilka iyo mas-uuliyaddii waa meerto, xilka dowladduna runtii waa qori isku dhiib, maalin walba min unbaa haynaya. Halkan maanta iyo taytalka iyo mas-uuliyadda aan agaasimaha guud ka ahay, biri shalay nin baa hayey, maantana anaa haya, birrina nin kala hayn doona. Taas waa dabciga iyo dhaqanka dowladnimada ee guud ahaan iyo sistamka dimuquraadiga ah ee dalka aynu u samaysanay ee ka jira. Markaa taas waa guulaysateen baan idin leeyahay, waxaana ku guulaysateen jacaylkaa laydin jecel yahay, ammaantaa laydin ammaanayo ee dadku qalbiyada iyo quluubaha qof bili'aadan iyo dadkaa faraha badan ee 800 ku dhow, qof xumaan ka markhaati kacaya, qof idinsii habaaraya, qof idinsii karhaya runtii maan arkin. Ragga waaweyn ee Maxamed Xasan Cali Weji iyo Xasan Maxamed Yuusuf iyo Cabdiyare Askar, isagu uu ka daayariyo weli waa iyo askarba ragga ay ku jiraan, runtii mid walba dee xilalka iyo mas-uuliyadda ahiyeen muddadii aan la shaqeeyey anigoo agaasimihii guuda, inay dadaal muujiyeen oo inay shaqo fiicnaayeen, inay si fiican u shaqeeyeen, runtuba waan ka markhaati kacaya. Weliba raggaa waaweyn ee halkaa fadhiya mar ee aan inta badan ilaacadaha iyo warbaahinta dowladda ka dhegeysanayay, marka ay la hadlayaan waxaan moodi jiro in Raadiyo Hargeysa amba TV-ga qaranka runtii aan dhegaysanayo. Markaas marka qofka codkiisaas iyo haybadiisaas Ilaahay runtii uu siiyey in uu ugu adeegayo, markaa runtii taas sharaf bay idiin tahay. Insha Allahu raggiina kale xilalka laga bedelay iyo ragga kale ee dee meelaha kale loo wareejiyeyba, halkaa maanta laydiin wareejiyeyna Ilaahay waxaan ka baryaynaa waa mas-uuliyad kale iyo xil kale iyo in iyadana aad ka soo bixi doontaan, aad runtii aad gudan doontaan. Taa ragga inta xilka wareejinayaan odhanaya. Ta kale, ragga xilka iyo mas-uuliyadda la wareegaya hambalyayn maayo ee waan u ducaynaya, waynu u ducaynaynaa. Ducay nooga baahan yihiin in Ilaahay xilka uu u fududeeyo. Mas-uuliyad weyn iyo xil baa runtii la saaray, in Ilaahay kugu asturo oo uu intaa adiyo muddadaa xilka aad joogto runtii aad ku ammaanaataana, runtii iyadana waa wax aynu ugu ducaynayno. TV-ga qaranku iyo ilaacadda Raadiyo Hargeysa waa wax daqiiqadda iyo ilbiriqsiga yaree runtii qaladka ka dhaca, sida Axmed Shiine sheegayey, mujtamaca reer Somaliland iyo guud ahaan dowladda ilaa madaxweynaha runtii waa wax la wada dareemayo. Marka xilka noocaasa in lagu dhiibaa runtii in lagu farxo aynu ishambalyaynaa maaha, waa inaynu u ducayno oo aynu ku garab taagnaano oo aynu kula shaqayno oo aynu runtii garab iyo gaashaanba runtii aynu u noqonno. Taasaana iyadan Ilaahay inu xilkaa idinku asturo oo aan idinka baryaynaa oo aad runtii aan Ilaahay idinka baryaynaa. TV-ga iyo wasaaradda warfaafinta guud ahaan shaqaale weynuhu, waan qirayaa muddada aan joogay ee xilka aan hayay inay yihiin naftad hurayaal, inay yihiin shaqaale wixii laga sheegi jiray iyo xanta suuqa taalla iyo waxa halkan yaalla runtii ay aad u kala duwan yihiin. Dad fiican oo qalbiyo fiican oo niyad fiican oo qofka runtii arkaa oo dhex joogaa oo la macaamila wanaaggiinna iyo gobonnimada qofka bini'aadankaa qalbiyadiinna ku jirta, runtii dee taariikhda iyo buugga qof walba oo wasaaradda soo maray ayay runtii idiin geli doontaa. Taasaan runtii idinka marakacaya. Aniguna malaa waa xafladihii labaad iyo tii saddexaad ee aan idinkala qayb qaato. Waxaan idiin rajeynaya insha Allah muddada aynu joogno inaynu si fiican u wada shaqayn doonno, inaynu shaqo wadan wada qaban doonno, inaynu qaranka Ilaahay intaa aynu u adeegayno ninba meersinka iyo wakhtiga xilka Inaan dadaal badan iyo wakhti badan runtii aanu gelino, inaynu isbeddel badan runtii muujinno, inaynu dadaal badan la nimaado. Sanadkan aynu ku jirnaa waa sanad ka duwan sanadadii hore runtii aynu soo marnay. Waa sanad taariikhda kaga duwan tahay. Waa sanad intan xukuumaddan Muuse Biixi jirtay doorashadii ugu horraysay baa dalka runtii ka dhici doonta. Doorashadaasi waa doorashadii ugu horraysay ee taariikhda Somaliland iyadoo isa sidkan oo doorasho deegaan iyo mid maanli runtii ay dhici doonto. Waxaa laynooga baahan yahay dadka muwaadiniinta reer Somaliland, musharaxiinta tirada intaa leeg iyo nambarka intaa leeg, wartabintooda iyo wargaarsiintoodaba inaynu runtii aynu ka haqabtirno mushkiladaha wararka aynu tebinaynaa ee aynu tiifiyadii ilaacadaha ka siinaynaa war tafadiran oo sugan runtii inuu noqdo. Waana markii ugu horraysay ee inta xukuumadda Madaxweyne Biixi ay jirtay 30 guuradii ama rubuc qarni aynu xusno iyadoo bilan rabadaana, iyadana xusid weyn ayaa guud ahaan gobollada dalka laga samayn doonaa. Cidda tabinaysa ee dadka u sheegaysa, amaba warbaahinta dowladda ha ku tabiso amaba social mediada ku tabisay, waa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo kuwa kale warbaahinta dowladda guud ahaan. Taasna iyada inaynu weynayno, aynu xusno, mas-uuliyad, hufnaan shaqo runtii inaynu la nimaadno aan idinkula dardaarmaya. Annaguna insha Allahu halkaas iyo dadaalkaas inaynu wadno, aynu halkaa kasii xoojinno ayaan runtii idinkula dadaalayaa. Waaxyaha dhaqanka iyo ilaacadda iyo TV-ga waxaan u malaynayaa un faraska usha waxa loogu sii dhiftaa ha ka sii badiyo. Shaqo badan baa laydinka doonayaa, hawl badan baa idiin taalla. Annaguna garabkiina iyo maciina ayaanu runtii aanu nahay. Taasaanu idinkula shaqayn doonaa, taasaanu doonaynaa in idinkuna isbeddel cusub iyo idadiilo cusub iyo niyad wanaag cusub runtii qaranka